Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan adduunka dacaladiisa, gudihii ha noqoto dalka Soomaaliya iyo dibaddiisaba, waxay aad uga tiiraanyoodeen wariyaal fara badan oo Soomaaliyeed iyo shacab fara badan oo aan waxba galabsan oo markaasi lagu xasuuqay toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Haddaba warbixintaasi ayaanu waxaanu dhex marnay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland wixii ay ka yidhaahdeen. Suganahay caasimadda waddanka Finland ee magaalada Helsinki, waxaana markaasi xog ka raadinaynaa dadka Soomaaliyeed ee waddankan Finland ku dhaqan, guud ahaan dhalinyaro, waxgarad, aqoon-yahano, haweenka, dhalinyarada intaba, annagoo wax ka weydiinayna dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadiisa Muqdisho, oo wariyaal fara badan oo TV-ga Somali National TV ka tirsanaa iyo wariyaal kale oo raadiyaasha waddanka ee magaalada caasimadda Muqdisho ku yaala ay lagu laayay, kuwo markaasi qarax loogu geystay iyo kuwo si gooni ah loo toogtay, iyo weliba xildhibaankii ugu dambeeyey ee xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee la dilay. Sida ay u arkaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Finland. Ugu horeyn waxaan wax ka weydiinayaa Cabdisaaq Xaaji Maxamuud oo isagu markaasi ah xogayaha joogtada ee ururka midnimada Soomaaliyeed Somali Lito. Cabdisaaq, sidee baad u aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa qaraabadii iyo ehelkii ee wariyaasha ay ka dhinteen. Marka labaad waxaan u tacsiyeynayaa Soomaali oo dhan. Dhaawaca waa dhaawac Soomaali oo dhan soo gaadhay, si gaarba ha u soo gaaray wariyaasha Soomaaliyeed. Waxaan u arkay inuu yahay dhaawac la dhaawacay shacabka Soomaaliyeed, mustaqbalka Soomaaliyeed, jaraa'idada iyo journalismiga Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay sanadada hadeerta ugu dambeysay oo dhan inay dhabta ka hadlaan, runtana taabtaan, iyagoona qolo iyo group aanan u kala eexanaynin. Marka waa dhaawac la rabo in lagu aamusiiyo hadalka iyo xornimada jaraa'idadu ay leeyihiin. Mar labaadna waxaan Ilaahay ugu rajeynayaa in uu dunuubtooda dhaafo, jannadoodana uu kulligood ku kulmiyo, jannadiisana uu kulligood ku kulmiyo, shacabka Soomaaliyeedna isku soo dhaweeyo oo dhibka uu ka qaado.
Aad iyo aad baa Cabdisaaq umahadsantahay.
Adaa mudan.
Waxaan u tacsiyeynayaa dhalinyaradii ku dhimatay qaraxyadii ka dhacay Xamar hoteelka, qaraxyadaas oo ahaa kuwa aada looga naxo, kuwaasoo ku dhacay dad shicib ah oo shaqaysanaya, dhalinyaro active ah. Aad iyo aad bay Soomaalida uga naxday meel walbay joogto. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dhalinyaradaas ehelkeeda. Waxaan u rajeynayaa mataqaanaa in dhibaatadaas Soomaalida damiir kale ay ka dhidhiso, dowladda, dadka kale ee aqoon-yahanka, culamaa udiinka. Run ahaantii waa wax mataqaanaa dhibaato u keenaya Soomaaliya oo dhan, maadaama dhalinyarada ay tahay mustaqbalkii dadka dalka wax ka bedeli lahaa. Inagoo og dhibaatada iyo abaaraha iyo gaajada dalka ka jirto, haddii dadkii ay uga darsoonto nabad xumo iyo siyaasad xumo iyo mataqaanaa amni xumo, waa wax mataqaanaa burburka nagu sii dheereynayo iyo mataqaanaa dagaalkii iyo wixii laga dhaxlay. Waxaan ka rajeynayaa in dowladda ay arrimahaas iyo dadka ammaanka ka shaqeeya ay wax ka qabtaan, wax ka yiraahdaan. Dadweynaha shacabkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliska iyo hay'adaha amniga ka shaqeeya si mataqaanaa dhibaatadaas aan ugu gudubno, isbedelkii ay ummadda rajeynaysay oo ahaa mataqaanaa dowlad fiican oo dalka dhan kusoo rogta amni iyo kala dambeyn ay noo dhalato, insha Allah. Intaas baan u dirayaa.
Hanad, waxaad ka mid tahay suxufiyiinta ku dhaqan waddankan Finland oo ah markaasi waddan ammaan ah oo nabadgelyadiisu uu yahay 100%. Siba maxaad odhan kartaa is leedahay waa lagu badbaadin karaa dhalinyarada Soomaalida ee wariyaasha ah ee maalinba maalinta ka dambeysa la tooganayo?
Runtii anigu waxaan ahay, waxaan sameeyaa website Soomaalida lagu wacyigeliyo oo dalka Finland ka jira. Aad iyo aad baan uga xumahay dhibaatadaas gaartay dhalinyarada suxufiyiinta ah. Waxaan isleeyahay wax kaliya wax loogu qaban karo waxaa weeye in mataqaanaa in bulshada iyo shacabka ay ka dhiidhiyaan in mataqaanaa dadka waxgaradka ah iyo dadka dhalinyarada ah la dhibaateeyo si cad ah. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in dadkaas iyo dadka dhibka ka dambeeya, ma naqaana qole yihiin, ay waxaas ka waantoobaan. Ma ahan wax iyaga xataa u fiican iyaga iyo dalkooda hadday ulajeedo siyaasadeed leeyihiin. Ma ahan mataqaanaa wax ay ku gaari karaan siyaasadooda ku horumarin karaan, maadaama qofka wariyaha uusan ahayn nin siyaasadda ku jiro oo dhexdhexaad ka yahay. Ma ila muuqato inay jirto si gaara in loo beegsado, laakiin waxaan rajeynayaa dhibaatadaas inay keenayso amni darrada ka jirta dalka Oo ma taqaannaa aysan ku koobnayn wariyaasha keliya. Haddana meeshaas wariyaal keliya kuma dhiman, waxaa ku dhintay sidoo kale dad shacab ah. Marka shacabka iyo civilianka iyo wariyaasha iyo kulligood waxaa loo baahan yahay ma taqaannaa inay isgarabsadaan, insha Allah, dadka waxaas wadana inay ka waantoobaan.
Aad baad hanad umahadsantahay.
Bismillaah, bismillaah. Horta waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogto. Marka hore waxaan leeyahay horta aad iyo aad ba waxaan uga xumahay anoo Axmed ah, yani siyaasiyiinta waddankan Finland ku dhaqan ah, yani warka aadka looga naxo ah qaraxyadii ka soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, yani bulshada rayidka ah, ganacsayiinta, siyaasiyiinta waddanka ku dhaqan. Waxaan filayaa waa rajooyinkii aynu lahayn aynu 10-kii bishii Sebtembar madaxweynihii iyo dowladdii isbeddelka weyna noo dhacay ka hor imaad ama caqabada ku samayn karta. Laakiin Ilaahay waa kii Qur-aankiisa ku lahaa laa taqnutuu min raxmatillaah, yani markasta in raxmadda laga quusan. Isbeddelka Soomaali maanta ay samaynayso, qarax dhaca ama hal qof oo ku dhinta uma malaynaya inay hor istaagi doonto hadafka ama hamiga bulshada Soomaaliyeed ay maanta keliya ay leeyihiin. Waxaana kaloo halkan aan uga diri lahaa waano kuwa ku dhaqmeeya xumaanta ah in qof muslin ah naftiisa yani si bilaa macno ah ama si bilaa xaqdarro ah lagu laayo. Waynu ognahay taariikhda Soomaaliya waxaynu barayso 22 sano waxaynu ku jirnay isdil, isdhac, yani xaqdarro badan oo bilaa-aadanimada ka hor imaanaysa oo qof muslin iyo qof gaalaba uusan raalli uusan ka ahayn. Marka waa wax aad looga xumaado, aad iyo aad looga xumaado. Yani insha Allahna Ilahay waxaan ka baryaynaa bal isbeddelkan ummadda Soomaaliyeed ku yimi inuu horumar iyo nabad iyo nolol wanaagsan uu noo horseedo.
Ma is leedahay xagga siyaasadda marka la fiiriyo siyaasadda waddankan Finland ka jirta marka Soomaaliya loo eego, goorma aba is leedahay hawshaasoo kale way gaari kartaa dalkii hooyo?
Kale aniga hamigayga Axmed ahaan waddankan Finland waxaan filayaa yani waaqica u dhexeeya Finland iyo Soomaaliya aad bay u kala dheer tahay. Waddankan ayaan ku soo koray. Soomaalida wax ku maamaadaa meeshaad ku qoysid baa lagu qalajistaa. Laakiin siyaasadda Finland iyo siyaasadda Soomaaliya maanta wax la isla barbar dhigi kara ma aha. Laakiin hamigayga wuxuu yahay Soomaaliya inay noqon karto maalin maalmaha ka mid ah qaabka Finland loogu nool yahay dhinaca siyaasadda oo ah qof kasta xorriyad, horumar, nabad inuu gaadhsiin karo isagoo qofka kale aan dhibaato iyo dhib aan u geysan.
Cabdullahi Bashir, sidee baad u aragtaa dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday Soomaaliya oo wariyaal fara badan ay ku naf waayeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhacdadaasi wallaahi aad iyo aad haddii aynu nahay dadka ku nool qurbaha, arrintaas waa arrin aad iyo aad u foolxun, waana ka naxnay. Allah subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa dadkaas in Ilaahay jannadii raxmadda ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Marka ummadda Soomaaliyeedna waxaan runtii aan aad u jeclaan lahaa in ay nabadgelyadooda iyagu ilaashadaan.
Sidee baad is leedahay waa laga hortegi karaa qaraxyada noocaas oo kale ah?
Wallaahi walaal, aad iyo aad aad umahadsantahay. Su-aashaas waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa looga hortegi karaa dadka Soomaaliyeed waa qoomiyad aada isugu xiran. Waxa weeye qof walba haddii uu in uu ka shaqeeyo amniga uu isaga jeclaado, waxa weeye wax walba oo ka dhaci kara dadka gudahooda qaraxyada waa laga hortegi karaa. Waxaana looga hortegi karaa in ummadda Soomaaliyeed gacanta isqabsato oo ciidanka lala shaqeeyo, booliska lala shaqeeyo. Sidaasay waxa weeye dhibaatada looga bixi karaa. Laakiin ma filaayo haddii nin walba uu arrinta ka gaabsado in Soomaaliya ay horumar gaari karto.
Aad iyo aad Cabdullahi mahadsan tahay. Jeyte, adna bal ka warran, sideed u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awal waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii wariyaashaasi ay ka dhasheen waxaanu leenahay samir iimaan Allah idinka siiyo. Meeshay aadeenna waxaan leenahay gurigaa tagteen guri ka khayr badan Allah idin geeyo. Gacantii idinka xaq darnaydna waxaanu rajaynaynaa si ugu dhaqsaha badan la Ilaahay inuu ku ifiyo dadkaas la soo qabta xaqdarrada lagu laayay.
Ma is leedahay waayadan dhow ee mustaqbalkan dhow hawshaasi waa dhammaanaysaa?
Nio haddii aanu waa dhammaanaysaa oo Ilaahay raxmadiisa lagama quusto, laakiin waxaan dhihi lahaa waxay ku dhammaanaysaa in la helo qoys kasta oo Soomaaliya inuu u istaago dhibaatadaas dhacaysa inuu ka hortago. Dowladdana waxaan leeyahay ummadda masaakiinta oo la laynayo ayagoo ha u digaan, hana la shaqeeyaan shacabku, dowladdu hala shaqeeyo, dowladduna shacabka hala shaqeyso.
Khaasatan anugu waxaan ahay Muqdishoaan ku dhashay, Muqdishoaan ka imid. Waxaan dhihi lahaa dadka reer Muqdishaahu Ilaahay ha u bannaan baxaan, ha u soomaan. Waxaan mucjiso rabbaanina weeye. Shalay waxay ahayd niman taarkeeda la raadinayay oo dowladda ku jiro iyo niman la leeyahay macnihii waxay ka dambeeyeen xukun doon waaye. Laakiin hadda waxay maraysaa shacabka inaan la is aaminin. Dadka baararka lehna waxaan ku wacyigelinayaa in la helo wax ka hortegi kara ammaanada noocaas oo kale ah. Waxaan xasuustaa berigii dadku dalku aad u xumaa, baararka hortooda niman lagu layn jiray dad. Markii dambe dadku waxay raadsadeen villooyin gudaha maqaaxida wax laga caba si aan qofka jidka loogu dilin. Marka wax un ha raadiyaan dadka looga hortaga. Macnihii falkaas fal aad u xunna wuu yahay, waana wax maaragtay ummaddu ay ka naxayso, waana wax wax laga qaban karo haddii loo dadku u wada istaagaan.
Aad baad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof kasta oo maaragtay waqti buu leeyahay, waana dhimanayaa, laakiin noloshuna geeriduna waa xaq. Dadka lagu xasuuqay Muqdisho aad baan uga tacsiyeynaynaa eheladooda iyo dhammaan Soomaalidaba. Waxaan leenahay gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahayna ha u naxariisto dadkoodina, samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxaan u sheegaynaa haddaan qurba joogta nahay ummadda Soomaaliyeed in ay cadowgooda dhinac uga soo wada jeestaan. Dadka ganacsadahana waxaan isdhihi lahaa way dayaceen oo nabadiyo aada u xun ayay waxay sameeyeen, amni darradii ayay la shaqeeyeen. Waa inay sukuuradkooda dadku ka wada tashadaan oo mataqaanaa ganacsatadu ay samaystaan sukuurad u gooniya oo baarta si dadka u imaanaya kastamarkooda ay u badbaadaan. Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin waa in la dadaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Muuse, Somali National TV, Finland.